Ilaalinno oo salaadda aanan ka tegin ayuuna farayaa. Salaadda qofka aan tukanin muslimiinta dhexdooda wax dheefa kuma laha, sida Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah uu leeyahay: laa xadda fi lislaami liaxadin taraka asalaa. Dheef islaamka dhexdiisa kuma laha qofka ka taga salaadda, muslimiinta oo dhan weeyaan. Sidoo kale Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi, oo saxaabi jaliili ahaa: man lam yusalli falaa diina lah. Qofka aan salaada tukanin wax diina ma laha, ayuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud. Waxay yidhaahdeen hal waa isku raacsan yihiinoo waa ijmaac. Qofku haddii uu salaada diido oo markii la yidhahdo salaadda Ilaahay tukan markii la yidhaahdo, hadduu yidhaahdo tukan maayo oo salaaddii uu diido, inkiro, culimmada islaamku waxaa ijmaaca qofkaasi inuu yahay qof gaal ah oo diinta ka baxay oo murtad ah. Cid isku khilaaftay oo a'immadii muslimiinta min asaxaaba laga soo bilaabo bacda nebiyi sala allahu calayh wasalam ilaa yowmina haada, cid isku khilaaftay ma jirto inuu qofkaasi yahay qof gaal ah oo qofka muslimkaa wax dheefa aan ku lahayn, muslimiintana aysan u bannaanayn inuu la wadaago wax diin ah, hadday guur tahay, hadday tahay macnaha dibaax iyo gowric hadday tahay, hadday aasitaankii ay tahay, in la mayro, in la kafmo, xuquuqdii muslimiintu ay isku lahaayeen uu ka baxaya qofka asagaa weeyaan. Qowlka labaad waa qowlka ay culimmada islaamku isku khilaafeen. Jamhuurulculamaa waxay marayaan qofka haddii uu salaada ka tago oo salaaddii laakiin uu ogol yahay inay waajib tahayna uu qirsan yahay, ictiqaadsan yahay, laakiin salaaddii marka la amro salaaddii uusan tukanaynin oo fudaysi, takaasul iyo muxuu ahaa wixii la mid ah, yacnii se maaragtay fudaysi uu fudaysanaayo uu salaaddii uga tegaayo, ama wahsi uu wahsanaayo sida munaafiqiinta salaaddii uga tegaayo, culimmadu laba qowl bay taasna ka yidhaahdeen. Qowlka jamhuurka ay marayaan waxaa weeye qofka asaga ah salaaddaa loogu yeerayaa, waana muslim caasi ah weeye, waa qof caasi ah oo muslim ah, laakiin salaaddii baa la amrayaa. Haddii salaadda uu tukan waayo, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed waxay qabaan hadduu salaadda tukan waayo oo salaaddii uu toobad keeni waayo, qofkaasi waa la dilayaa, waa la soo qabanayaa, maxkamadda ayaa xukunka fulinaysa, muslimnimo ayaa loo dilayaa. Marka waa la mayrayaa,